Muddo iyo maalmo ayay igu qaadatay maaliyaddii maareynta miiskayga. Mar ii dhiib iyo markuqad kaga maaran baan islahaa. Mowlow adigay midigtaada weynta oo haddii laguu soo muraado maya aan idhahaynin ee ii maciin.
Waa tix ay ku cabbirayso dareenkeeda iyo wakhtiga ay ku qaadatay bilaabidda ganacsigan barbilowga ah. Hooyadan oo hal abuur ganacsi oo cusub la tagtay xeebta Liido ee Muqdisho ayaa maalmo yar gudahood ku kasbatay macaamiil fara badan oo xeebta u dalxiis tago. Sida ay sheegtayna waxa ay ka shaqaynaysaa shaqo ragga loogu talagalay.
Horta waa dareemi kartiin qof dumar ahoo shaqooyinkan adduunka raggaa loogu talagalay saa aaminsana. Maadaama is soo dhisay oo ilmahayga inaa korsadaa diyaara oo shaqo diyaara u ahay oo haddana caqabadihii ay saameynayaan.
Maqaayadda Guurayso waa magaca ay u bixiyeen macaamiisheeda ku xiran Maama Sacdiye Ibraahim Aadan, balse dadku u yaqaanaan Sacdiyo Yemeni. Waa hooyo afar carruur haysato, adag, dhiiran, daacadna u ah shaqadeeda. Waxay ku dhiiratay in xeebta Liido ka bilowda ganacsi aanan horey looga arag oo ay islahayd mudnaan ayaad ku heli, balse taa beddelkeeda ay kala kulantay caqabad iyo is hor istaag. Gaarigan oo bir ka samaysan oo ay saaran yihiin kuukar wax lagu kariyo iyo haantii gaaska lehna lugo u fududeynayo in kolba meesha ay rabto ay u riixato ayaa u ah il dhaqaale. Maamadaas sidaa u jeedaan gaarigan ayay u riixataa gurigeeda, waa ayna ku shaqaysataa, wuxuuna u yahay il dhaqaale oo ay ka maarayso nolosheeda iyo tan qoyskeedaba. Maalin kastana halkan ayay sidan oo kale ugu riixataa iyo habeen kasta oo ay ku shaqaysataa. Bil iyo 19 beri oo keliya ayay ku guda jirtaa shaqadan, waxayna xeebta ku iibisaa cuntooyinka fudfudud sida sabaayad, ceesh, rooti ceesh ka samaysan, lana mid ah kuwa lagu iibiyo magaalada, weliba qiimo aad u jaban. Shaqooyin badan oo ay codsatay hooyadan weliba ay weysay ayaa ku dhalisay fikirkan ganacsi, sida ay ii sheegtay.
Fikraddan waxay igu dhalatay maamo ahay oo afar cayaal haysato oo carruur korsato. Shaqooyin badanaa codsaday waa waayey. Sidaas aaweed shaqaalana waa soo noqday. Way isbixin weyse noloshaas. Fikirkaana markii igu dhashtay si aan aniga maskaxdeyda u bixiyo. Xeebtaa hore ooga shaqayn jiray, barnaamijyo noocaan ahayn aan ka shaqayn jiray. Kadib fikirkaana igu dhashtay markii caqabadda nololeed ay igu adkaatay. Fikirkan waa macquula isdhahay, xeebtan waa looga baahan yahay. Barnaamijkan socodsiiso. Barnaamijkaanaan keensaday, maasha Allah, markaa gudaha ku jiro waa shalay ii baxaya, laakiin markaa banaanku baxo oga yar cabad qabad helaya. Laakiin mashruuca mashruuc fiican waaye. Ka kooban yahay birtaan oo la sameeyey zinkaatiga ah iyo lugahaas iyo kuukarka oo shoolada la shidaayo iyo haantan gaaska ah wuu ka kooban yahay. Waxyaabaha qaarkood sidaad sabaayadii ceeshkii waa soo diyaariyaa, waxaan ku soo diyaariyaa banaankaana ku soo diyaariyaa. Wallaahi bil iyo 19 beriyaa ku jiraa. Laakiin xoogaa dhaqdhaqaaqayga waa yaraanooyaa xaalado iska jiraan dartooda.
Isla goobta ayayna kuugu diyaarinaysaa waxa aad ka dalbato, weliba daqiiqado gudahood. Hadda mid ka mid ah macaamiisheeda ayaa 2 daqiiqo gudahood ugu diyaarinaysaa dalabkiisa.
Wuxuu ka kooban yahay sabaayad iyo jibsi iyo chicken iyo ketchup iyo mayonnaise iyo buhaaraad la isku daro sida filfisha, basbaaska gaduudan oo la isku diyaariyey waaye. Kaasaa wiilkaana iskale soo dhawow.
Sida ay ii sheegtay maamada, maalintii waa loo ogol yahay inay ka shaqaysato xeebta Liido, balse macaamiisha maalintii aad ayay u yaryihiin oo habeenkii ayaa ka badan. Balse habeenkii goortii la gaaro 1:30 ciidamada amniga ee xeebta jooga ayaa bannaanka uga soo saaro xeebta, taas oo ku noqotay caqabad iyo is hor istaag ganacsigeeda ah. Mas'uuliyiin kala duwan oo ay la kulantayna waxay si cad ugu sheegeen in aanan loo ogoleen ganacsigan ee ka bilowday xeebta Liido ee Muqdisho maamadan, sida ay sheegtay.
Caqabadda iigu daranaa waxay tahay meeshaan hadda aan joogno sistemaa ka degsan, barnaamijkaa ka degsan. Barnaamijkana wax oo iclaan loo sameeyey ma jirin. Wixii ka dambeeyey marka in la ii imaado oo mamnuuc waay barnaamijkan, degmada ma tagtay iyo barnaamijyo noocaasaa lay dhahay. Waa okay adha waa tagaana degmadii aa tagay, waxaa la dhahay total meter waxaas ma jiraanbo. Dad kaloo meelaha ka shaqaysta arkay, ma tagteenaa dhahaa, waa tagnay dheheen, warqadaa wadanaa. Ani marka waa isku dayay in aan wixii aan sameeyo oo shuruucdii aan soo maro, laakiin shuruucdii waa shuruuc adag ee noqotay, sababtana ma garanayo. Hadda dadka oo kow ay soo mareen, kow booliis ay ahaayeen waxay qabtay. Seconkii waxay ahaayeen kuwaan la dhahayo dharcadka. Kadibna guddoomiyaha degmada ku-xigeenka ay qabtay. Maanta xalay aas aragnay, waa la hadla, xalay ma shaqaynaynin.
Waxaa dhahay see tala ah maanta xafiiska igu mawdha, xafiiskaa u tagay, waxba ma ka bedeli karo dhahay hawshaan.
Waxa ay maamada ka dalbatay shirkadaha maalgelinta u sameeya ganacsiyada yaryar sida kan oo kale inay taageeraan oo ay maalgelin u sameeyaan si ay kaga maaranto xeebta.
Waxaa jeclaan lahaa meeshaan dhanba inaan ka tanaasulo, meelo kale irsaaqada waasac waaye, laakiin laygu dacmiyo. Dacam ma haysto, dacamkayga intaanu ku ekaay, intaana waxaan ku keenay deen iyo deeq. Marka waxaa jeclaan lahaa kambaniyada ama hay'adaha wax bixiyaan, deemanka bixiyaan, hadday i caawinayaan, ay dhiirigelinayaan.
Maama Sacdiyo Yemani halkan ayay ka shaqaysataa. Caqabado fara badan ayay la kulantaa maamadu, inkastoo duruufaha nololeed aysan kor istaagin in isbeddel laba ay samayso oo ay maarayso nolosheeda, tan carruurteeda iyo guud ahaan qoyskeedaba. Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, xeebta Liido, Muqdisho.